Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah wacalaa aalihi wasaxbihi waman walaa, walxamdu lilaahi wasicat raxmatahu kulli shay. Walaalaha qaaliga, wax badan baan kala maqnayn. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Culeyso jira dartood anna maanta waxaan idinka codsanayaa inaad iisoo duceysaan. Muuqaalkan waan lasoo daahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo fadliga bisha Shacbaan. Bishuna maanta 10 bay mareysaa. Sidaas daraaddeed waxaan muhiimadda saarayaa saddexda beri ee nagu soo foodleh ee loo yaqaano ayaamul beydka, soonkooda iyo waxa lagu helo, iyo ma bannaan tahay horta in qofka xitaa haddii inta kale uusan soo soomeyn inuu saddexdaas beri la fiirsado oo uu soomo. Waxaan soo qaadan doonaa axaadiis kala duwan. Kusoo dhawaada mar kale iyo Duco Channel. Inta naga xanuunsan Allaha noo caafiyo, intii dhimatay Rabbi ha u naxariisto, inta culays iyo murugo haysatana Alle waxaan uga baryayaa faraj iyo farxad degdega. Bishan Shacbaan waa bil u dhexeysa Rajab iyo Ramadaan. Rasuulka sallallahu calayhi wasalam soonkeeda aad ayuu u badin jiray. Mar uu wax ka weydiiyey sababta uu soonka bishan u badiyo saxaabigii la oran jiray Usaama ibnu Zayd, Ilaahay ha u naxariistee oo ka raali noqdee, waxa uu rasuulka sallallahu calayhi wasalam yidhi: maadaama bisha ay u dhexeysa 2 bilood oo fadli badan, dadku iyadu way fududeystaan. Sidaas darteed anigu waxaan jecelahay marka dadku ay hilmaanka ku jiraan ama mashquulka ay yihiin in aan badiyo cibaadada, gaar ahaan soonka. Sidoo kale waxa uu yidhi rasuulka sallallahu calayhi wasalam: bisha Shacbaan Ilaahay baa la horgeeyaa camalada, waxaana rabaa in anigoo sooman camalkayga Alle loo gudbiyo. Xadiis Caaisha ay kaga warramaysay rasuulka sallallahu calayhi wasalamna waxa ay tiri: lam yakun innabiyu sala allahu calayhi wasalam yasuumu shahran akthara min Shacbaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ma jirin bil uu Shacbaan ka soom badan yahay, yacni marka Ramadaanka laga reebo. Waxaa jira isla xadiis kale oo isagana dhahayo: fa inahu kaana yasuumu Shacbaana kullah. Rasuulka wuxuu ahaan jiray mid Shacbaan oo dhan wada soomo sala allahu calayhi wasalam. Sidaas daraaddeed waxaa wanaagsan in bishaan intaad awooddo aad ka soonto. Maadaama anigu aan soo daahay oon bishiiba hadda ay ka dhiman tahay maalmo yar, waxaa aada u muhiim ah in saddexda beri ee ayaamul biidka lagu yaqaano aad soonto, haddii xitaa intii kale aad soo soomin. Waxaana jira xadiis. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo haddii bisha maalmihii horeba aan soo soomin, marka horena aan caado u lahaan jirin inaan saddexdaas beri ayaamul biidka ah soomo, ama ay bidco noqotaa haddaan hadda bilaabo. Dib baan ka sheegi doonaa waxyaabaha bidcada in la ogoleyn in bishaan dhexdeeda lala yimaado, laakiin waxaan ku horumaraynaa xadiidka sheegaya in bishaan saddexda beriya cadcad laga soomo. Saxaabigii la dhihi jiray Cismaan ibnu Xuseen ayaa rasuulka sallallahu calayhi wasalam waxa uu weydiiyey oo ku yidhi: asunta min surari haadihi shahr, ma soontay bishaan maalmaheedii cadcadaa? Waa bisha Shacbaan ee hadda ku jirno. Markaasaa saxaabiga waxa uu yidhi: maya rasuul Allah, ma soomin. Intaas kadib baa rasuulku waxa uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: fa idaa aftarta ay min Ramadaan fasum yowmeyn. Haddii uu Ramadaanka kuu dhammaado laba beri soon, maadaama bisha Shacbaan saddexdeedii beri cadcadaa ay ku dhaafeen ooda soomin. Sidaas daraaddeed haddiiba aad joogto waqtigii aadna awoodo, iska soon saddexdaas beri. Waxaad ka garanaysaa in uu jiro fadli aada u fara badan, maadaama saxaabigaas lagu yiri hadday ku dhaafeen Ramadaanka markuu dhammaado 2 maalin soon. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo habeenka loo yaqaano nisfu min Shacbaan, oo ah habeenka 15aad. Xadiidkii Caisha ee nisfu min Shacbaan waxa ay tiri: rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yiri: in Allaha caza wajalla yanzilu leylata nisfi min Shacbaan ila samaa'i dunya fayakfiru lijamiici alkhalq ila almushrika walmushaaxin. Nabigu waxa uu yiri, bay tiri Caisha radiallahu canha, Allaha awooda badan habeenka ay Shacbaan 15 joogto waxa uu usoo degaa samadan adduunyada, waxa uuna u dembi dhaafaa Dadka oo idil marka laga reebo gaalka iyo cuqdadluuga, yacni qof mushrik ah oo Ilaahay u shirki yeela iyo ruux qof kale qalbiga xumo ugu hayo, yacni qofkan ama waxa kuu geysto ama wax aadan ogeyn ha lagaaga soo sheego, waxay doontaba ha ahaatee, in ruux aad cuqdad u hayso oo yacni saasuu yiri, waxaasuu igu sameeyey, tanuu igu geystay ay kugu qufulan tahay. Haddii qalbigaaga xumahaas aad la seexato ood la soo kacayso, habeenkaas waxaad ka haraysaa dadka uu Ilaahay cafin doono. Marka inta aanba la gaarin, waa fursad weyn in cid kasta oo wax kuu geysatay aad cafiso oo aad Ilaahay dartii u saamaxdo, si qalbigaagoo nadiif ah uu habeenkaas nisfu mina Shacbaan kuugu dhasho, kadibna aad uga mid noqoto kuwa Ilaahay cafin doono. Alle waxaan ka baryaynaa in uu annaga iyo waalidiinteena iyo guud ahaan muslimiintaba na cafiyo. Waxaan intaas kadib usii gudbaynaa waxyaabaha bidcada aan la ogolayn bishan dhexdeeda in la sameeyo. Waxaa ugu horeeya in qofka uusan soomin labada maalin ee bishaan u dambeyso. Waxaana jira xadiid ka hadlayo oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi xadiidkii Bukhaari ku jiray: Laa yataqadamana axadakum ramadaana bisawmi yowmin aw yowmeyn ila an yakuuna rajulan kaana yasuumu sawmahu falyasum dhalika sawm. Yaan maalmaha Ramadaanka uu balanayo maalin ama laba maalmood la hordhigin, yacni yaan lagu xiriirinin adigoo isleh yaysan wax kaa baroobin oo yacni ha kuu dhammaystirnaado adigoo isdhahayo ha ka hormarinin soonka maalin ama laba maalin. Waxaa kale oo labaad oo isna xadiis uu sheegaa in aan la ogolayn 15-ka dambe in qofka uu bilaabo soon. Yacni ayaamul biidka waa 13aadka, 14aadka iyo 15aadka, saddexdaas waa la wada ogolyahay. Laakiin xadiis baa jira diidayo inuu qofka 16aadka ka bilaabo ilaa bisha aakhirkeeda uu soon wado. Inkastoo haddii qofkay caado u ahayd inuu bil kastaba 16aadka iyo wixii ka dambeeya soomo, oo yacni markaas way dhici kartaa in loo ogolaado, laakiin xadiiskaas wuxuu diidayaa inuu qofka 16aadka intuu soon ka bilaabo 17aadka, 18aad, 19aad, 20aadka, saas yacni inuu usii wado. 15-ka hore aad bay u wanaagsan tahay haddaad haleesho, haddaad haleeli weydo saddexda beri ayaamul biidka soon, kaasna waa jiraa. Waxaan la ogolayn oo kale Shiicada bidcooyin ay sameeyaan baa jiro. Dadka qaarna waxay laga yaabaa inay isdhahaan waa cibaadee, waxba dhiba ma keenayso. Marka waana khatar in aad kaga dayato ayaga oo aad waxyaabahaas ku raacdo. Waxaa kow ah oo Shiicadu sameeyaan habeenka 15aadka wax loo yaqaano siyaaradii Xuseen, waa bidco. Waxaa kaloo sameeyaan oo iyadana la ogoleyn salaad ay dhahaan salaatul alfiya, salaadii kunleyda. Waa salaad 100 rakacadooda oo tiiba 10 qulwale lagu akhriyo. Waxaa kaloo aan la ogoleyn oo iyagu ay aaminsan yihiin, dadka qaarna laga yaabo in ay la fududaato sameynteeda, habeenkaas oo dhan in salaad loo taagnaado, la tukado, aad loo cibaadeysto, maalinteedana la soomo. Waa habeen wanaagsan dabcan, laakiin habeenkaasoo keliya inaad ula fiirsato ma fiicno. Haddaad jeceshahay inaad habeenkaas cibaado samaysato, saddexda beri ee isku xiriirtay ayaamul beedka ahba cibaadeyso, laakiin keligii ha ula fiirsanin si aadan ayaga yacni booska ula gelin. Waxaan rajeynayaa wax walba oon idin sheegay in sidaan u idhi aad u fahmi doontaan. Waxaan rabaa inaan mar kale ku noqdo, maadaama aan idin iri waxaa jira xadiis sheegayo in 15-ka dambe ee Shacbaan aan la soomin. Haddana haddii qofka qalo lagu leeyahay, xaq buu u leeyahay inuu soomo, way u bannaan tahay. Oo Caisha radiallahu canha baa tiri, bishan Shacbaan anigu qalahan iska bixin jiray. Marka qofkii qala lagu leeyahay asagu way u furan tahay, laakiin wuu jiraa xadiidka sidaas dhahayo. Haddana xitaa haddiiba ay dhacdo ood soonto 15-ka dambe, Ku dadaal in labada maalin ee u dambeysa aada soomin. Muuqaalkeena intaasuu ku egyahay. Waxaan Alle ka baryaynaa in annaga iyo waalidiinteeni guud ahaan muslimiintaba uu noo dembi dhaafo. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.